Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare iyo wakiilo ka socday hay-adaha WFP iyo UNICEF ayaa lagu qabtay iskuulka Maxamuud Mire ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd mid isugu jirta wareejin iyo xarikajar ayaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ku qabatay iskuulka Maxamuud Mire ee magaalada Muqdisho oo dib u dayactir ballaaran lagu sameeyey. Agaasimaha tacliinta sare iyo cilmi baarista Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ismaaciil Yuusuf Cismaan, oo ka hadlay xafladda ayaa sharaxay dib u dayactirka lagu sameeyey iskuulka Maxamuud Mire oo ka mid ah iskuullada dowladda.
Dadaal fara badan oo la sameeyey iskuulka waa ujeedaan. Maanta xafladdan waxaan u taagannahay iskuulkii ay dhiseen inay nagu wareejiyaan, annagana xafladdii aan u qabanno. Dhismayaashii quruxda badnaay oo sidii loogu talagalay la sameeyey iyo maarata kitchenkii WFP ardayda ku quudinaysay. Waana ugu mahad celinaynaa dadaalada ay sameynayaan ururada dawliga ah. Ka wasaaraddahan annaga waxaan ku dadaalaynaa iyo maamulka iskuulkaba, iskuulka see u dhiseen iyo alaabadii la dhigay sideedana u xafidnay, insha Allahu tacaala, ardaydana wixii loogu talagalay ay ku bartaan. Waa mar labaad, mar saddexaad, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay dadaalkiina sii wada.
Wasiir dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, ayaa sheegay in Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay ku howlan tahay sidii dib u dayactir ugu samayn lahayd iskuullada dowladda.
Maanta runtii waxaa sharaf noo ah ka wasaarad ahaan inaan ka soo qayb galnay dayacatirka iyo kordhinta iyo ballaarinta iskuulkan oo ka mid ahaa sagaal iskuul oo gobolka Banaadir ah iyo 59 iskuul oo laga hirgeliyey iyagana ama la ballaariyey ee laga sameeyey Jubbaland. Run ahaantii mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicda muhiimka u ah wasaaradda waxbarashada, maxaa yeeley waxaa la socda ballaarintii iskuulladii, tababarada macallimiintii, qurxintii iskuullada iyo waxa ugu muhiimsan oo ah in iskuullada la siiyo cunno ardayda. Maxaa yeelay waxaa la ogaaday waayadan marka laga hadlayo universal educationka ama minimum goalska inaan la gaari karin haddaysan ardayda haysan nutrition iyo cunno ay cunaan. Runtii waxaan ka mahad celinaynaa ka wasaarad ahaan in fahankaas uu gaaray donorska ayna ay fulinayaan barnaamijkan WFP iyo UNICEF, aana aragnay maanta indheheennana aan ku soo aragnay isbeddelka laga sameeyey.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.